Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 26-ka bisha Novembar sanadka 2023. Daawadaal, barnaamijkeena haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey Israa'iil oo markii laga joojiyey duqeymihii iyo xasuuqii ay ka waday marinka Gaza, si kale weeraro uga fulinaya Daanta Galbeed, dil, xarig iyo jirdil xooggan oo ay ku hayaan dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta oo iyaguna arrinta war ka soo saaray, wafdiga ka socda Qatar ee gaaray Gaza, dowlado badan oo si adag uga soo horjeestay ficilada Israa'iil iyo xogo kale oo muhiim ah ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Maxaabiista la isdhaafsanayo, taariikhda maxaabiista iyo qodobo kale. Mar kale soo dhawaada daawad. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biro, muuqaalka share garee, like garee, su dad badan u gaara. Mahadsanid. Intaynu barnaamijka gudagelin, daawade, fadlan haddii la joogo ama lagu taagan yahay waqtiga salaada, barnaamijka iska jooji oo salaada oog oo tuko, maadaama waajib ku saaran salaadu ay tahay. Sidoo kalena daawadayaal, aynu ka wada faa'iidaysana mar walba akhrinta Qur-aanka, adkaaraha iyo weliba sidoo kale inaynu mar walba ku salino nabigeena Maxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Intaasina waa dardaaran kooban. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Wararka tooska ah ayaynu ku bilaabi doonaaye. Bayaan goordhow ka soo baxay kooxda Jihaad Islaami ayaa waxa ay sheegeen in waxa ka socda Daanta Galbeed ay yihiin dagaal weyn oo la doonayo in dadkooda lagu baabi'iyo laguna fuliyo qorshe barakicin ah iyo weliba dhulballaarsi. Waxaa bayaanka lagu yidhi: "Waxaan la kulmi doonaa dagaalka Israa'iil meel kasta oo ay joogaan. Dadka yaga isma dhiibi doonaan, waxaana kula dagaalami doonaa argagixisadan wax kasta oo aynu haysanno. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka inay taageeraan iska caabinta Gaza iyo Jenin. Waxaanan carabka ku adkeynaynaa muhiimadda ay leedahay in qof walba uu ku lug yeesho dagaalkan." Hadalkan waxa uu yimid kadib markii Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ay xoog ku galayeen xerooyinka dadka ay degan yihiin iyo weliba guryaha, iyaga oo sidoo kalena dadka qaar tooganaya, kuwa jirdilaya, kuwa kalena xabsiyada u dhaadhicinaya, xilli dhanka marinka Gazana lagula heshiiyey Israa'iil inay xabadda ka joojiso. Bisha Cas ee Falastiinna waxa ay sheegtay in nin beeraley ah uu dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay rasaas ciidamada gumaysiga Israa'iil ay ku fureen bariga xeerada lagu magacaabo Almagazi ee bartamaha marinka Gaza. Guutada Ciisediin Al Qasaam oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaasna waxa ay baroordiiq u sameeyeen tiro ka mid ah hogaamiyaashooda ugu caansan oo uu ugu horeeyo Axmed Al Gandoor oo xubin ka ah golaha militariga ahna taliyihii waqooyiga Gaza. Alqasaam ayaa sidoo kale u baroordiiqday tiro ka mid a dagaalyahanadeeda oo ay ku jiraan taliyayaasha kale ah Waliid Rajab, Rafaad Salmaan iyo sidoo kale Ayman Siyaam. Wargeyska New York Times oo soo xiganaya sarkaal ka tirsan ciidamada Maraykankana waxa uu sheegay in Israa'iil ay soo riday laba bam oo midkiiba culayskiisu ka badan yahay 900 oo kilogaram weerar xagga cirka ah oo ay ku qaadeen Jabaliya bishii Oktoobar 31-keedii. Sarkaalkan ayaa intaasi ku daray in 90% duqeymaha Israa'iil ay ka geysato Gaza ay hagaan laga hago dayax gacmeedyada, qaarkoodna ay culeyskoodu ka badan yihiin 900 oo kilogaram. Waxaana uu sheegay in tani ay qayb ka tahay dhacdooyinka waaweyn ee halista badan ee la diiwaan geliyey. Dhanka kalena haddii aynu eegno, wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in toddoba qof oo Falastiiniyiin ah ay maanta ku dhinteen rasaas ciidamada Israa'iil ay ku fureen magaalada Tel Alhawa ee Gaza iyo agagaarka isbitaalka Indonesiya ee waqooyiga marinka Gaza, taasoo qayb ka noqon doonta burinta heshiisyadii la gaaray. Sababtoo ah Israa'iil waxa laga joojiya keliya ma aysan ahayn in ay duqeymaha joojiyaan, ee sidoo kale heshiiska waxa uu dhigayay in aanay xitaa hal xabad ridi karin. Balse sida muuqata si tartiib tartiiba ayay heshiiska u burinayaan, iyada oo heshiiska shalay ilaa xalayna in uu burburo halis loogu jiray, ugu dambeyn dowladda Qatar ay ka gaartay oo xalkii ama la dhameeyey ee tabashadii dhanka Falastiiniyiinta ay tabanayeen. Duqa Gaza oo Aljaziira la hadlay waxa uu leeyahay dhibaatadu weli waa mid aada u daran dhammaan qeybaha, mana la helin tiro ku filan oo shidaal ah. Waxaan ku baaqaynaa in maanta la geeyo shidaal marinka Gaza ee ma aha beri. Gumaystuhu waxay caqabad ku tahay in shidaal la geeyo marinka Gaza oo waxay u arkaan in dhibaato weyn ay tahay, iyagoo isku dayaya inay sameeyaan wax walba oo lagu baaji karo. Waxaan u baahannahay inaan furno waddooyinka, taasina waxay u baahan tahay shidaal. Dhowr baabuur oo gargaar ayaa gaaray waqooyiga Gaza. Waxaan filaynaa, buu yidhi, in 200 oo baabuur ay maanta yimaadaan waqooyiga. Ilaa 700,000 oo qof oo ku nool magaalada Gaza iyo waqooyiga marinka Gaza ayaa u baahan adeegyo deg deg ah. Waxaan dalbanaynaa, ayuu yidhi, raashiin, biyo, shidaal iyo koronto la geeyo marinka Gaza. Waxaan u baahannahay shidaal si aan ceelasha uga shaqaysiino.
Oo aan cunto u gaarsiino magaalada Gaza iyo marinka waqooyiga. Waxaan ka digaynaa faafitaanka cudurrada faafa. Qaar ka mid a muwaadiniinteena isku dayaya inay gaaraan guryahooda Talxaawa ayaa la kulmaya israsaaseen ka imaanaysa ama rasaas culus oo ka imaanaysa dhanka gumaystaha. Dhanka kalena, haddii aynu eegno wafdi ka socda dowladda Qatar oo ay hogaaminayso kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Qatar Lolwah Al Khater ayaa gaartay marinka Gaza, waxaana wafdigan uu noqonayaa wafdigii u horreeyey oo caalami ah oo gala Gaza tan iyo markii uu bilowday duulaanka gardarada ah ee Israa'iil ay ku qaaday marinkan. Qatar ayaa dadaal xoogan waxay ugu jirtay sidii loo joojin lahaa dagaalka, ugu yaraan loo heli lahaa xabad joojin bini-aadamnimo. Inkastoo lagu guulaystay, hase ahaatee waa 4 cisho oo keliya, lamana oga waxa xigi doona. Dhinaca kalena, ciidanka Israa'iil haddii Gaza laga joojiyey inay xabad ku ridaan, waxay si aan kala sooc lahayn dil, xarig, jirdil iyo weeraro uga wadaan daanta galbeed ee la haysto, oo waxyaabihii u dambeeyey ee ka dhacay aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Waxaa ka mid ah shan Falastiiniyiin ah oo lagu dilay, ugu yaraan 18 kalena lagu dhaawacay weerar ka dhacay Jenin oo socday in ka badan 12 saacadood. Laba ka mid a dadka dhaawacmay ayaa lagu soo waramaya inay xaaladoodu liidato. Saddex kaloo Falastiiniyiin ayaa lagu dilay howlgallo militari oo ka dhacay tuulada lagu magacaabo Yutma ee koonfurta Nablus iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Qabatiya ee koonfurta Jenin. Bisha Cas ee Falastiin waxay Aljaziira u sheegtay in askarta Israa'iil ay u diideen dhakhaatiirta in ay u tagaan Maxamuud Abu Xaaj oo 18 jir Falastiini ah, kaasoo dhaawac ka soo gaaray xabad lagu riday gudaha gurigiisa. Wax yar kadib markii uu geeriyooday ayay dhakhaatiirta loo ogolaaday inay gudaha u galaan. Laba ka mid a isbitaalada ugu waaweyn Jenin ayay hareereeyeen ciidamada Israa'iil, halkaas oo ku sugan ama ay ku sugan yihiin maalintii labaad, iyaga oo diidaya una diidaya gaadiidka gurmadka degdega ah inay gudaha galaan ama ay ka baxaan. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda Venezuela waxa uu leeyahay Netanyahu waxa uu wado waa xasuuq iyo isirsifeen uu ku hayo dadka reer Falastiin, iyadoo wiilkiisina uu ku raaxaysanayo wakhtiga Miami. Waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay dunidu inaysan iska indhatirin dhibaatooyinka ka taagan marinka Gaza iyo dhulka Falastiin, loona baahan yahay gacan adag in lagu qabto maamulka Netanyahu. Dhinaca kalena, Israa'iil waxay sheegtay in 1.33 milyan oo dollar in ay qabteen kuna qabteen Gaza muddadii ay ku jireen howlgalka dhulka. Waxay ku andacoonayaan inay lacagtan ka heleen xarumaha iyo guryo ay ku sheegeen kuwa saraakiisha iska caabinta. Lacagta bangiga dhexe in lagu shubi doono ayay sheegeen, balse sida la arkay askarta Israa'iil oo soo bandhigay muuqaalo ay ku muujinayaan alaabo ay kala soo baxeen guryaha Gaza, tanna waxay noqon kartaa lacagtii dadka rayidka ah ay ka qaxeen ee laga soo helay guryaha ay ciidamadan bililaqaysteen. Muuqaalo lasoo bandhigay waxay muujinayaan askarta oo xitaa aanan kasoo tegaynin joodariyada dadka shacabka. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno maxaabiista dhalinyarada ah ee Falastiiniyiinta ee xalay la sii daayay ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyin adag oo ku adag weliba qofka bini'aadamka ah in uu dhagaysto. Waxa uu sheegay isaga oo 16 sano jir ah in maxaabiista lagu xadgudbi jiray. Mid kalena waxa uu sheegay in la garaaci jiray ilaa heer ay mirir daboolmaan. Mid kalena waxa uu sheegay in loola dhaqmi jiray si silac ah oo xadgudub ah iyo weliba jirdil maxaabiista ay u dhimanayaan in uu arkay. Waxa ay ahaayeen dhammaantood caruur ay ka muuqatay qoos, dareen cabsi lehna lagu arkayay inay weliba da'da dhibaatada oo dhan ay ku arkaan waa mid dhaawacaysa taam ahaanshahooda caafimaad. Ugu yaraan waxay nasiib ku leeyihiin in ay maanta xabsiga ka baxeen oo lagu sii daayay heshiis ay galeen iska caabinta Gaza, balse weli waxa ay dhexda uga jiraan dhibaatooyin. Maanta waxaa la filayaa maxaabiis kale in la isweydaarsado, iyada oo Qatarna dadaal ay ku bixinayso in aanu burburin heshiiskan, maadaama ilaa 4 cisho la qabsaday, welibana 2 cisho ay hadda baxday. Waxaana Israa'iil ay ku goodinaysaa in dagaalka ay bilaabi doonto marka uu dhammaado heshiiska xabad joojinta ah, inkastoo weli la leeyahay Israa'iil ma aysan dhaqangelin oo si rasmi ah uma aanay dhaqangelin heshiisyadii, waayo weli rasaastii caadiga ah ayay dadka ku laynayaan oo xaafado inta galaan ayay dadkii shacabka ah xirayaan, dilayaan. Markii ay soo daayaan 30, 50 kale ayay xiranayaan. Yacni dhibaatadu weli waa ay taagan tahay, waxaana falanqeeyaashu ay leeyihiin ilaa xal laba dowladood la gaaro dagaalada waxaa laga yaabaa inay sidan usii socdaan. Daawaday, aan u duceyno walaalaheen Falastiin. Fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Wixii kusoo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa insha Allah. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ood ka daawanayseen Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan xigitaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.